Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Ahaan raawaha ka dhashay duufaantii Daanyar iyo daadkii ku dhuftay dalka Liibiya, gaar ahaan deegaanka Derna oo dhaca bariga dalkaasi, ayaa marba markaa ka dambeeya laxaha isku sii shareeraya, islamarkaana sii dhaafaya halkii shalay lagu ogaa. Roobabka mahiigaanada ah ee majaa ka hooraya iyo dabaylaha aan hore loogu arag bariga dalka Liibiya ayaa dhulkaasi salfaday, iyagoo gebi ahaanba baariga ku qaatay dad lagu hilaadiyey 7000 iyo cadweyn, kuwaasoo badankoodu ku leeday magaalada Derna iyo tuulooyinka ku xeeran oo coonka u kulaalaa badda ay biladani dacayda kala soo baxday. Aqolyaha gurmadka degdega ah ayaa sheegay inay ilaa hadda ku raad joogaan dad aan raq iyo raadtoona laga haynin, islamarkaana aan la garanaynin meel allaale meel ay dhigeen jaan iyo cidhib, iyagoo la yaahinayo ama balasle loogu jiro dad biyo maanya oo ay daadad ku walwaasheen meel daran iyo meel daadays. Magaalada Derna oo ah halka ugu daran ee ay dadku ku guruurbeeleen ayaa la sheegaya inay gebiyada ku soo jebiyeen laba dhaam oo biyaha laga mishiiqsan jiray, kuwaasoo guud ahaanba isku faruurmay. Deegaanka Derna ayaa la sheegayaa in qaybihii ugu badnaa ay daadxoortu meel fog ka hoos geysay, iyadoo ay sidoo kalena wada baraaqsadeen sarihii dhaadheeraa ee agahaasi ku yaalay. Biyaha ayaa la dheehanaya iyagoo goob walba ka xarfanaya, islamarkaana aan loo geli karin meelaha ay ceegaagaan. In ka badan 10,000 oo qof oo madax mudow ayaa lagu soo waramayaa inaan ilaa hadda la ogeyn waxa ay ku sugan yihiin nolol iyo geeri, tiyo la gaari waayey goobaha uu daadku ku moosay. Xukuumadda cantatabka ee bariga dalka Liibiya oo geesaas la golo tibi gadiidkii maanta ayaa ku halaanhashay in loo baahan yahay sidii wax loo taaran lahaa dadka rogmaday, kuwaasoo ay tilmaantay inaanay awoodi karin inay wax gaadhsiiyaan, maadaama oo ay dhibaatadu ka daafad badatay. Ninka hor quwaaxiya xukuumadda aan la aqoonsanayn ee Cabdixamiid Damiiba oo u dibinjaaqay qolyaha wararka dabsada ayaa sheegay inay u goolmoon yihiin gargaar halhaleel ah oo lala soo gaadho. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Caraabta ayaa la sheegaya inay yihiin afarta dal ee ilaa haatan wax soo taartay duulka la walkadiidaya daadadka iyo duufaanta ku habsaday. Liibiya ayaa noqonaysa dalkii labaad ee ku yaalla waqooyiga qaaradda guduudan, kaasoo kala dhigan gudihiisa ay la soo daristay mid ka mid ah dhibaatadii ugu xumayd ee intii qudhac jiray dalkaasi soo marta. Waxaa la sheegayaa inaan laga soo kaban doonin waxaa dalkaasi haleelay, maadaama oo ay daadadkaasi sahaydeen dadkii ugu badnaa, kuwaasoo xilli kasta la filan karo inay kor uga kacdo halkii hore. Ugu dambayn, reer Liibiya isma weydiin meesha looga yimi iyo waxaa la isaga soo dhigay, xilli laga wada dheragsan yahay sidii bahalnimada ahayd ee ay ula dhaqmi jireen dadka doobadka ah ee nafta kula eerta dalka Liibiya si ay halkaasi uga sii gudbaan xeebta ku qowlalan dalka Talyaaniga. Waxaa kaba kacda inay dadka diifaysan ee diihaalka soo maray ay ka doonaan lacago madax furashaa oo aanay qaadi karin ama aanay hayntooda haynin, waayo waayadeed waxaa laga yaabaa in qof ka mida dadkaasi ay ka dhigteen midiidiinka uu ula yuruursaday guhaan iyo aweyti aan laga raaraaqin, maadaama Eebba sheegay inaanu cidna u soo dirin bele iyo intii daran ilaa ay iyagu gacmahooda ku geystaan, ileen riyo lugahooda ayay shalow ku doontaane. Waxaa taas kaaga filan 10,000 ee aan ilaa hadda lahaynin meel ay afka saareen raq iyo raad, 7,000 ee firfir go'ay, kumanaanka qaxa dhiisha ka dhigay ee maanta hulubsanaya dhismayaasha isu yeedhay, moodka iyo noolka daadku la tegey, jidadka burburay, gudcurka u dimay, ilayska aan bidhiiqaynin, kowlka duufaantu jiidatay ee badda ku dartay iyo dowlad la'aanta ay ku jiraan dadka reer Liibiya ee soo waldaamisay inay u kala fadhiistaan laba coloo warbaha isu lisinaya, tiiyo uu haatana Eebe ku soo beegay balaayadan. In la wadi jirayba xaalka dalka Liibiya ayaa ku ogle cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaaye carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhima. Waxaana taas maraka ah Soomaalidii ku leeleeshay guryaha hoosta lagala soo xidhay ee lagu baday silaca iyo saxariirka. Iyaguna korneylada dembaaba talada dalkii ciyoon muruqa lagu maroorsaday ee Naijer oo hadal isla soo galuubay qaboonnadii saaka ayaa sheegay inay xidhiidhka u gooyeen dalka ay oodu u kala rogan tahay ee Biniin. Waxay ku goodiyeen inuu dalkaasi ka mid yahay qolyaha u darbaantumaya in ululuf duulaan loo lalabo, islamarkaana sangaha loo heenseeyo dalka Naijer.
Oo ay awooddiisa maroosadeen saraakiil garboocas yihiin oo ku gaaran gocondhooyin iyo garoomo garbahooda ka lusha. Waxay sheegeen inaanay daawo dambe ka sii dhexayn doonin daru bu'aya in booca la kala gooyo ceelka Neyme iyo inta haysa. Waxay intaa ku dareen inay yihiin qaar u darban sida la isaga baaciyo hadba cidda docdooda isu soo majiirta ama u soo hunguroota, kuwaasoo maagan inay kala daadiyaan dowladda ay askartu cidlada ka heshay. Aqoonyahan ku jooga tuutaha caarcaar kale oo baanisaha dhiibtay ayaa sidoo kale tibaaxay inay hadda horaan qaadeen dhabbihii halaasiga ahaa ee kula tiban lahaa sidaa iyo halkii lagu hodmi lahaa, islamarkaana lagu tuuri lahaa gorofta caydheed ee uu Faransiisku xambaariyey. Dalka Niger oo laba kalgeel ka hor ay askari iska kala riday ayaa ilaa hadda ugu jira jiif cabee duulaan iyo dabra weerar gaadma ah oo kaga yimaada dalalka bogaxa qaaradda Afrika ee abaanka iyo kabaqaadka u ah xukuumaddii dalkaasi laga fanteeyey ee Baariis. Isaguna ninkii shaarubaha miiqa ee Cabdifataax Al Burxaan oo in dhawaalaba ugu hayay Koondhas Kadaali iyo Antaweer ayaa lagu soo waramayaa inuu maanta fooda geliyey iskana dulmadoobeeyey dalka Turkiga, tiyo loogu bariid kariyey magaala madaxda Istanbul. Saajinkan oo muddooyinkanba cagaha wax laga geliyey ayaa la arkayay isaga oo la jalbeebanaya Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo ay ka wada showreen moorada cakiran ee dalka Suudaan iyo weliba sidii loo dhabar jabin lahaa shubtada laga jiifi waayey lagana joogi waayey ee RSF. Labada hogaamiye oo in badan hadalka isla tooctoocinayey ayaa la bitinaya inay isla meel dhigeen sidii wadajir loogu qaynshaaran lahaa dagaal garba sibana iyo dabarweerar loogu garhqabto fallaagada uu dambaabo Maxamed Xamdaan Dogle. Sidoo kalena wacaalaha ayaa intaa ku daraya in labada nin ay isla afgarteen sidii Suudaan loogu daba ka dhiibi lahaa cirjiidha sida daran wax u aynabtaa ee magaceeda la yidhi Bayrakhdaar, oo la ogaa wacdarihii ay ka dhigtay dagaaladii dhex maray Armeniya iyo Azarbaijan. Cirmaaxdan oo la sheego inay qabto huudiyo hangaalo ayaa lagu soo waramayaa in dhowaan lagu soo simi doono xukuumadda Khartuum, taas oo ugu jilib dhigi doonta dableyda Ilaahay looga beybeystay ee RSF. Haddii aynu isu dhigno ceelka Xamar, wararka sida daasoo nagu soo gaadhaya isla jeerkaasna ka soo hibitiqaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in caanamaalada soo fool kale seefta lala dhex qaadi doono golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaasoo noqday dar laga inaabsaday oo aan meerisu tilin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiro door ah oo uu haatan taygu luqunta uga laalaado ayaa la sheegaya in haadku ka dhergi doono, halka hooskoodana loo waabi doono dar muddo badan ciriidda meeraysanayay, islamarkaana aan iska furin oo iska faydin. Wasiiradan birtu dul saaran tahay ee lagu kirkiri doono micirta afka daran ayaa lagu soo warramaya inay yihiin kuwa aan si cad uga qayb qaadan gulufka loo qalqaalinayo fallaagada dabka lalansanaysa argagixisada, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dareen helay. Sidoo kale xubnaha jaalka la-ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la biniixinaya inay haatan qubi doonaan ilka iyo heeryadaba, iyadoo geenyadana loo koorayn doono rag xula, kuwaasoo carcartooda qaba, isla jeerkaasna aan hore wambaro lagu malkamin. Isku shaadhayntan oo noqonaysa tii ugu salka ballaarnayd ayaa la naawilaya inay ka soo muuqdaan dar hore uga mid ahaan jiray xukuumaddii la welin jiray ninkii shaarubaha miiqi jiray ee ina Farmaajo, kuwaasoo loo gaatay inay ka xog bixiyaan meelihii uu madaxweyne Farmaajo wax ku sheelan jiray. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya bariga gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay bas beeleen amaba shuf beeleen dergadihii iyo cabuurihii farataagtaaga deegaanka Milxo, kuwaasoo uu saaka ka kacay dabsi nihaaba oo aan waxba reebin, sidoo kalena aan halkaasi waxba kaga tegin. Dhammaanba xarumihii ganacsi ee deegaanka Milxo ayaa la sheegaya inay gebi ahaanba huruushoodeen, tiyo aan guud ahaanba sharfad laga saarin waxaa laalay wixii damash yaalay. Dadka deegaankaasi oo goobta dabku ka hulaaqay kula orday dhegley biyo ah iyo ciid ay gacmaha ku soo gurteen ayaa la dheehanayay, iyagoo u toogahaya damiinta iyo ka hortegista ay ugu toogahayaan inay dabkaasi ku horqabateeyaan, gaar ahaanna inuu u sii siqo ama uu ku faafo meelo hor leh, maadaama oo uu holucu isku laba rogayo deegaanka. Degmada Milxo oo ka mid a meelaha ay dadka gobolka Sanaag ka soo qotaan waxoogayga dhagxaanta iyo dahabka isugu jira ayaa la damuuninaya inay caawa haawanayso, tiyo aanu dabkuna dhaafin qardhac dheriga lagu shubto. Wararka ayaa intaa ku daraya inay dadka deegaankaasi waayeen wax allaale iyo waxay ku damiyaan bilada majaa ka qiiqaabtay, taasoo sii kordhisay inuu gebi ahaanba bato haanraawaha uu dabkaasi soo handaabiyey. Ilaa iyo hadda ma jirto khasaare ama haanraawo nafeed oo uu gaadhsiiyey dad iyo duunyaba.
Dhulkan ayaa hore loo ogaa inay ku qurbaxeen dar ay xorfado iyo hoga ku soo dumeen, sidoo kalena waayey cid iyo ciirsi gurmud kula soo itaasha, kuwaasoo muddo dheer raqdooda la faahfaadhayay, gaar ahaana dhowr kuray xoog leh oo ku raad joogay inay helaan dahabka sida baas loo daba jabinayo ee dhulkaasi lagu sheegay. Intaa waranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Qur-aanka iyo higaadda, carabi hufan iyo adkaarba haddaad rabtay barashadooda, haleella si aad u weyday, anaa ku hagiyo dhegayso. Adoo wata howlahaaga, adoo shaqadaada haysta, adoo hooygaaga jooga, adoon basba'aan hawaysan, adoon lug ku sii haraadin, Almuxsin baa habab online ah kuu haqabtiraysay, hadhaafin. Madarisada Almuxsin Qur-aan Online waxa ay ku baraysaa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Eebe, iyadoo adeegsanaysa hab online ah ama maqal iyo muuqaala, gaar ahaana adigoo jooga baradaada iyo beydkaaga. Si carruurta loogu barbaariyo higaada iyo naxwaha, fadlan la xidhiidh Almuxsin Qur-aan Online. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashada kaaga.